Nimanka odayaasha ahaa ee meesha joogay, calacasta ahaa ay taqaaneen, bari bay ka bilaabeen. Waxay tirahdeen bari ka bilow. Ceel Afweyn bay ka dhacaysaa iminka, sida lay sheegaya xabade ay soo gaadhayso Ceel Afweyn. Waxaan san leeyahay dadka halkaa jooga ee halkaa wada degan, war waxaan idin qusayn, waxaan idin qusayn badahooda ha gelina. Waanu ognahay oo miinaa la qaaday oo xaggana la dhigay 12-ka caawana. Waanu ognahay xabaddu xagay ka soo socotay iyo xagay ka soo dhacaysayba, siday dadku sheegayeen. Iminkana waxaa la sheegayaa inay labadii qoloba isku dhilayaanba. Hadda dadkaynu waraysan doonaa, laakiin waa dabkii Saleemaan iyo taladii Saleemaan iyo taladii Muuse Biixi iyo taladii Heego, ma garat? Marka waxa weeye cadho dhexe hadday ka bilaabantana, waxaan leeyahay waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka dabka bartaa laga shidayo waanu la soconnaa, waananu ognahay annagu haddaanu ilaacadaanay. Waxaanu leenahay dadkiina halkaa wada yaal, beesha Sacad Yoonis iyo beesha Habar Jeclo halkaa wada taal ee meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, rasaasta ima ka bilaabantay, xabadda ka dhacaysa, balaayada joojiya baanu idin leenahay. Gooja Cadde ma tiidin idinku, Gacanlibaaxna ma tiidin idinku, dowladooyinkan haysta ma tiidin idinku, dowladdan ummaddii haysata ma tiidin idinku. Dad idinku tol iyo xidid iyo xigaala baa tiini. Ka fadhiista way xabadda waraga, xabadda ka fadhiista baa la odhan jiray moogta. War xabadda ka fadhiista, sidaasaanu leenahay. Bal hadda waxaan soo qabanaynaa in hadda telefoonku waa idiin furan yahay, aan waraysano horta waxani. Way soo wici kartaan qofkii lambarkayga hayo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa un hawshaa iminka ka socota bariga. Waa siyaasada, waanu naqaanaayo, xagga bariga ka qaboojiya bay soranayaan oo buurta Gacanlibaax baa inagu bilaabantaye bari aynu ka bilowno. Weligeed baa laga bilaabi jiray halkaa. Waxayse noqon Ilaahay baa og. Waxaanu se anagu Ilaahay weydiinayna oonu weydiisanayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dabka halkaa laga shidayo iyo ragga baashaa dhigaya Ilaahay inuu in hataa waraystiisu Ceel Afweyn baan waraysanaya. Hadduu telefoonkaaga qabtay reer Ceel Afweyn, waa warka imika wariyaa Madhina Duran ii sheegay inay ka dhacayso halka Ceel Afweyn la yidhaha rasaasi. Si ay tahay war uma hayo, waxaynay u kala dhinteen iyo in kalena war uma hayo, laakiin wariyuhun baa igu yidhi qaybta bariga ayaa la sheegaya inay rasaasi ka bilaabantay xagga Ceel Afweyn. Marka kolley waanu garanaa calaa castu sidii waxay adeegsadaan qabiiladay ku xeel dheer yihiin, sida la iskugu diro, sida loo adeegsado, sida dabka loo shido, sida ololka loo shido. Laakiin ummadda Ilaahay kala qaboojiyey. Anagu dee ila waanu arkaynay waxaana inay dhacayaanay talada Saleebaan iyo talada Muuse iyo talada calacasta. Anagu waanu naqaanaa, waananu idka horreynay. Wax badan oo aanu sheegnayna waa aragteen, wax badan oonu sheegi doonana waa arki doontaan. Ilaahayna dee ha kala qaboojiye ummadda. Uu mashquulsanyay baan u malaynaya. Waxaan halkan idinka soo farayaa habayay qabanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa, guddoomiye.
Kolley barnaamijkayga waad la socotaa malaha.
Si wanaagsan.
Waryahayga Madhinow Durunow ee ii jooga Ceelafweyn ayaa sheegaya inay rasaasi ka bilaabatay Ceelafweyn. Maadaama adiguna aad u dhuun daloosho ama deegaankii meesha deganaaba aad tahay, maxaad naga siin kartaa annaga iyo ummadda islaamkeena daawanaysaba?
Horta baabow, arrintaas way jirtaa. Meesha waxaa joogay oo wakti hore la geeyey ciidamo ammaanka magaalada ilaalin jiray.
Ku soco.
Ciidamadaas waktiyadii dagaalkan Laascaanood uu qarxay waxoogaa kabacdi baa meeshaa laga raray. Sidaasay markaa ku wada joogeen dee beelihii meesha deganaa ee dhibaatadu ka dhex dhacday, oo waa tii mar hore la dhaariyey, hawshaasi dhammaatay, wax dambana kamay dhicin. Niyow, maanta ayay halkaa rasaasi ka soo bilaabantay dhinaca ay ka degan yihiin magaalada qoladaas Habar Jeclo. Rasaastaasi waxay ahayd rasaas laga soo ridayo faamalaydho iyo daaqadoo loo soo ridayay dhanka kale. Intaa kabacdi dadka deegaanka degan qaybtooda kalena iyaguna sidoo kale markii rasaastaasi waxoogaa dhacaysay waxay soo qaateen hubkooda, waxaanay dee galeen inay isdifaacaan oo inay hawli meeshaa ka socoto way arkeen.
Waa yahay.
Meeshana ciidankii yaraa ee dhexdhexaadka u joogay mar hore Laascaanood la geeyo, waa dadkaa meeshaa Gooja Cadde la ydhaha Muuse ku saloolay bay ka mid yihiin.
Waa yahay.
Niyo, arrintii imanka dagaal bay kolley isku beddeshay. Sida imanka goor dhaweyd oo aan garaacay lay xaqiijiyey, waxaa jira dad dhaawaca oo dhowr qofa oo lai soo xaqiijiyey. Dee hawshaasina way socotaa. Waxa weeyaana in ninkii la odhan jiray dee Kaahinunbaa ayuunbaa hawshaa halkaa geeyey. Waa labada kornaylo, waa shaqadii qaaxoolajigii berigii hore. Arrinkaas waa arrin laga soo raray galbeed oo la leeyahay qoladan Gacan Libaax waxay ku dhowday Berbere iyo Hargeysa ee aynu bari hawshaa u rarnoo geyno.
Waay. Waa yahay. Markaa xabaddu seebay u bilaabantay?
Laakiin
Labada beelood ma cid bay iska dileen ee meesha wada degani, ama dadka ilmaabtigaa ama dadka xididkaa? Ma waxbaa ka dhexeeyey? Ma geelal bay kala qaadeen iyagu?
Mayne, wax dhibi may jirin. Xabaddaas aduu maanta uunbay bilaabantay goor galabtii ah. Dad ayaana daaqada ka soo ridayey sida la sheegay, oo wax badheedha oo laami la soo istaagay ama cidi ay dagaalamaysay may jirin.
Waa yahay.
Laakiin rasaastaas waxaa laga soo ridayay daaqado iyo ma garanaysaa faamalaydho. Magaaladuna waxay u kala degan tahay dee laba daamoodoo daanna qoladaa Sacad Yoonis degan tahay, daanna qoladaa Biciida degan tahay.
Waa yahay.
Marka rasaastaasu hal dhinac bay ka soo dhacaysay, dee dhinaca kalena iminka goor dhaweyd bay iyaguna sidoo kale isdifaaceen ay rasaastaa bilaabeen. Laakiin hadda waxaa jira dhaawac baa jira.
Markaa dhaawaca ma xabadii la isku ridayay baa ku dhacay?
Markan dambe arrintaasi daaqadaha ay soo dhaaftay, qoladaasi daaqadaha ka soo baxday, qoladanna dee isdifaaca bilowday ayaa dhaawacu yimi.
Markaa intee lagma dhaawacan?
Inta iminka laysoo gaadhsiiyey ilaa afar qof baan maqlayaa.
Markaa ma toos bay u bilaabantay oo magaalada dhexdeedu dagaal ka socdaa?
Dee rasaastaas waa rasaas galabtoo dhan socotay, laakiin waktigan oo wakti dee habeennimo ay gashay waxa weeyaan waxay noqonaysaa in laysku dhex raacinayo sidaan filayo. Mar haddii dhaawacneeyana meesha yimaadeen, dee cid kale gaadhaysaana maanta ma jirto, oo waxa weeyaan intii ciidan ahayd ee joogtayna waa tii meeshaa lagu shubay. Cid cid aaminayso dee maanta qaran iyo waxaynu ka sheekaynaynaana ma jirto oo cid dhex gelaysaa. Waayo qarankii waa kaa qoys noqday, waa kaa noqday mid ma garanaysaa qabiil leeyey.
Waa yahay.
Waynaga aragnaa xil iyo xoolaba inay meel isugu tegeen, waynaga aragnaa inuu qof leeyahay dalkan duminayaa doorasho qaban maayo. Marka ciidan cid dhex geli kara oo maanta cid kale qaboojin karaa iyo cid maanta cid u ergeyn karta labada midna ma jirto.
Ma jiro.
Waxa weeye dadkan dee inay qoladii dee ishaleeshaaba inay iyagu gacantooda ku kala calaf qaadaan Ubay noqonaysaa, waayo wanaaggii iyo wada jooggii iyo dhexdhexaadintii dalka ayaa laga tegey.
Waa yahay. Maxaad markaa faraysaa dee dadka halkaa yaalla? In cuqaal bay leeyihin, odayaal bay leeyihin, waa dad isgaranaya. Iyagu maaha dowlad, iyagu maaha jabhad buur saaran, waa dad magaalo wada degan. Maxaad leedahay? Laakiin bambada waxaa laga tuuray madaxtooyadoo korneylada tuuray, oo waa taladii Salemaan iyo taladii Muusaanku odhan karaa, ama taladii xukuumadda. Weligeedna Ceelafweyn way ka bilaabi jirtay.
Horeynu usoo joognay, wax badan ay ka bilowday. Maxaad leedahay imanka markaa in dadka bartaa degan aad u faraysa labada meeloodba?
Dadka deegaankaa degan waxaan ugu baaqayaa oo aan halkan uga magaranaysaa u marinayaa hawada. Kolley dad badan baa dee ku dhegaysto kugu xidhan. Waxaan u marinayaa sheekh iyo shariifba, war wax idiga dhexeeyaa ma jiraan. War waxaad tihiin xidid iyo xigaal. War meeshaa in badan baa dhibaato laydii soo guuriyay ay ka dhacday oo dad badan idigaga dhinteen. Ilaahiinna inta ka yaabtaan, midkiinna xil ma hayee, wax laydii soo dhoofiye ha isku dilinayee guryihiinna kala gala, ammaankiinna ilaashada, nabadgelyadiinna isku dhex jooga, dhiiggiinna ha daadinina. Wax idiga dhexeeya ay lagu haysto uu dagaal idiigu soo raro na waxa weeyaan maxay dahay meesha ma taallo. Madaxweyne ma haystaan idinkii oo idinkiibaa biyeela labadiina qole meesha deganba, idinkiibaa xidhxidhan, idinkiibaa askartiinnii ma garanaysaa ay meelahan yaallaanoo laleeyahay mag baa loo haystaa, idinkiibaa la idi xidhxidhayaa, idinkiibaa dalka dibadda kaga maqan. War cidna cid ma garanaysaay aanay dan ka lahayn oo shuqul ku lahayn iyaynay u hiilin oo halkiinaa iska fadhiya baad lena. Dadkiina meeshaa jooga, nabadgelyadiinna ku wada jooga, waxba isma dhaantaan, waxna iskuma haystaan, waxna idigama dhexeeya, xil iyo xoolatoona isuma haystaan. Intaynu horta u soo jeedinayna waa intaa. Nimanka kornaylada arrinta qaaxa isticmaalayee soo raray dagaalkana waxaan leenahay, war haddii addaa xaggaa ay ka bilaabato, ninkii aan kala qaybsamayn unbaa isagu kolba meel malaa aadiye. Annagu Hargeysaan u soconnaa, qolada jabhadda halkaa joogtaanu taageersanna. Kursigaasaa lagu socdaa, gurigaa Morgan baa lagu socdaa. Waxba Ceelaf Weyna geyn, Ceelaf Weyn inta joogtaa isdifaacayso wallay ka tahay inaan cidiba xaggaa tegaynba. Qolyaha meeshaa deganna waxaan leeyahay, war ammaankiina ilaashada, waxba idinka idigama dhexeeyaane, meeshiina wada jooga baan leenahay. Annagu intaan u
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waa ku salaamaya inaan guddoomiye, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa mujaahid aan wareysanayo oo kasoo jeeda deegaan. Bal haddaba isug, ninkii Ceelaf Weyn baa igu soo celiyey deegaanka ahaaye. Asalaamu calaykum. Ha, khadka telefoonkaad ku jirtaa, miyaad Ceelaf Weyn miyaad war naga siin kartaa? Ha. Ha, waan garanayaa. Miyaan imanka in live baan ku jiraa Facebook ahi, miyaad noo warrami kartaa? Waayahay. Aad iyo aad waan garanayaa. Imanka miyaan ku waraystaa mise waad iisoo warramay hadhow? Aad iyo aad baan ku salaamaya. Haye, haye, aad iyo aad. Haye, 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 waalek, haye. Aad kululaata adkaati baan maqli jiray, wallahi adkaatiya bilah. Isagoo hadda dhammaantiin waan idin salaamaya. Anigu wararkumaanu soo gudbinaa meel kastoo aad naga maqlaysaan. BBC Ilaahay baanu iska nahayba, Ilaahay baaba ummaddan loo dirayba, waa iska aamusi karnaa. Xitaa waan iska xidhan karaynaa mobilka iyaga, Facebook iyaga, waxa iyaga waan iska xidhi karnaa, howlaha iyagaan iska qabsan karnaa, laakiin Ilaahay baa na diro, garama mayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sida imika lay sheegayo, ninkaasi markii aan ku jiray khadkan uu isoo wacay ee ninka kale ii warramayey, haddana wuu iga qaban leeyay. Ka war, haddana hadhow baa kusoo wacaya. Wararka waanu idinla soo socodsiin doonaa, bal si toosa baanu ula xidhiidhi doonaa in deegaanka meesha yaalla iyo hawlo siday u socdaan. Xaggan unbaa laga raro, bambadiiba xaggan la dhigay. Markaa sida la sheegayo Ceelaf Weyn bay ka socotaa. Sida la sheegayo in dadkii magaalada joogay baa isku dhacay. In waa dad isku tol iyo xidid iyo xigaalba oo isdhex gala oo isku mila oo isku mid ah. In Ilaahay kale qobojibaanu leenahay anagu. Ilaahow ninka reer Ceelaf Weyn muu naga qabto, warka baanu sii daynay. War maad naga qabatid, iimaanka Allah kaa qaadabe.
Iimaankaba Allaha kaa qaaday baad niga qabati. Niga qaban maayo. Waxaan ku soo goynayaa dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dembigeenna iyo kii waalideynteennaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr ha inagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duw. Wuxuu yidhi tala kaa habowdaa kugu reebtay hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadimo taliyo wadigaa u halisa goblantala adduunyooy, nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godad lagama waaye, ninkaad gabbood ka dhigan layd gudin looma qaato lama gooyo boqontee. Yaa markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaari hadime iyo lugooyi, waxaad hawla haysaba daba qaabal soo saar, anigaa digsiiye dabka wadsula balgebigeed Muuse Biixiyo. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadime iyo lugooyiyo, waxaad hawla haysaba daba qaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Yaa markanana casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Idinkaa degdegaye duxalkaa ku aragtaan dirdirsada wadaamaha, duntay maradu leediyo daahyaanu naga hadhi, naga dumiya daaraha duurka aanu dhisanne, duntay maradu leediyo daahyaanu naga hadhin buuri. Habar xaaba keento laga iibsan waayo yaa duryamayse baa tahay, kaalbariir haruur sida oo ashkadeeyey baa tahay. Yaa walhadaday ee dhiiloodayay xalay miyaan dhageeda soo buudi sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhirahan leynay, ma dhulkaan shabaaqoday cabdow dhalasho waayaab, sidii aad libaaxoo wax badan hawdka miranayay haabhaabtay waxaad helaysa mooyaan. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan rag waa istirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaanada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolobiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waayo. Marka meel kasta haddaad dabgelisaan ti allumay noqonaysaa, meel kastana haddaad muriga gelisaan ti allay noqonaysaa. Wale lama leedo, ama Ceelafayn dab ku tuura, ama buurta Gacalnima ciidan duldhig, ama halkan kale duldhig, ama halkan kale. Eegata waxaan anagu ku leeyahay markaa Ilaahay ummaddahan kale qabooji. Dabka cidda waddana waanu ognahay, ololkana waanu ognahay, qolyahana waxaanu leenahay Ceelafayn wada degan. Wallaahi inan iyo inantii baa tiino, idinkaa is yaqaan, inaanan anigu idin aqoonba, idinkaa is yaqaanba, idinkaa wada degaba, idinkaa inan iyo inantiiya, idinkaa isku abtiya, idinkaa isku ehela, idinkaa is yaqaana, idinkaa weligiiba wada deganaa, idinkaa inan iyo abtigiiya waleeye biliyo tollay ka tahay. Inaan cid isku kidhaataa ayna jirin, laakiin dabka iyo munaafaqada xukuumaddu waddo iyo calacastu annagu waanu ka warhaynaaye. Wuxuu yidhi mar hadday mashiinadu qarxaan mawdka loo sima, mid kabriida meeshii lagu qabto ayuu murux ka yeelaa. Baladaday haddii idinku iska garan weydaan, dee idinka idiin taalla dadkiina halkaa wada degan munaafaqada socota iyo waxay wadaan iyo howlaha jira, cadaalad darrada baahday ee laga baqanayo in ragga kacay ee meel walba la odhanaya haddaba in mashruuca lasoo qaatay ee adduunyadoo dhami ay og tahay, eenu anaguna ognahay, ee adigu shacabbaatee aanad ogeyn, aday dee kuu taalla saaxib. Haddaa isgaranaysaan oo garanaysaan oo ka hortegaysaanna idinka idiin taallaa, haddii sii wadaysaanna labadiina qole meesha wada taalbay dee idiin taallaaye. Ilaahay boggiina barcada isku mariya baan dee leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii kale waree soo kordhana waad idiin soo socodsiin doonaa, laakiin anagu waxaan ognay bari iyo galbeedba in dab la surayo ayaan ognahay, bari iyo galbeedba.